Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo qiil yaab leh u samaysay qabashada doorashada kursiga Jawaari, ajaanib dalkooda ugu soo cararay dagaallo oo soo gaaray Soomaaliya, Puntland oo gudbisay dalab culus oo ka dhan ah dowladda federaalka xilli la isku hayo malaayiin dollar, ururka caafimaadka adduunka WHO oo sheegay in dunida uu ka dilaacay nooc cusub oo xanuunka COVID-19 ah, midowda musharaxiinta oo sheegay in ay fursad siiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 oo uu ku fadhiyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Brofeser Maxamed Cusmaan Jawaari, xilli uu muran badan ka taagan yahay. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed, Axmed Beder, ayaa sheegay in doorashada kursigaas u qabteen si aan loo dulmin xaqa siyaasiyiin kale, kadib marka uu ku dooday in Brofesor Jawaari uusan la imaan dood sharci ku dhisan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Brofesor Jawaari ay ku ixtiraamayaan odaynimadiisa iyo miqaamkiisa siyaasadeed, hase yeeshee aysan waxba ka jirin in ayaga iska hor yimaadeen, sida uu hadalku u dhigay. Doorashada kursiga uu ku fadhiyo Brofesor Jawaari ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamayey uu isna helay 18 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali ayaa ah wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ah uga dhow Lafta Gareen. Qabashada doorashada kursiga iyo guusha Maxamed Cali ayaa ugu sii daraysa xiisadda ka taagan kursigan iyo cabashada Jawaari, taasi oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal oo Sabtidii ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaas. Tallaabada guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sii fogeynaysaa in mucaaradka uu ku kalsoonaado hanaanka doorashada golaha shacabka oo u muuqda in daaqadda laga saarayo siyaasiyiinta ay ishayaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in cid kasta ay sharciga ilaaliso, si gaara ciidamada kala duwan ee Puntland oo dhismahooda waqti badan iga baxay, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay haddii ciidamada ay ku xadgudbaan ama jebiyaan sharciga, ciidamada ay ka ciqaab weyn yihiin dadka shacabka ah. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in dowladnimadu ay tahay ciidan, haddii la waayana ay dhacayso fowdo ayna meesha ka baxayso dowladnimada, islamarkaana muhiim ay tahay in dal walba uu yeesho ciidamo sharciga ilaaliya. Waxaa Puntland ay ciidamada u dhisayso oo dhaqaalaha u gelinayso waa in sharciga uu sarreeyo. Waxaan u dhaartay waa ilaalinta sharciga, midaasna cid aan kala gorgortamaya ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Wuxuu si cad u sheegay madaxweyne Deni in ay ku guulaysan doonaan in ay helaan dad sharciga u hoggaansan oo aan si baryaha u hoggaansamin dowladnimada. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli agaasimihii ciidanka BSF ta ee uu xilka ka qaaday uu diiday, islamarkaana xaysad ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka aan ka helayna magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay sheegayaan in saacadihii u dambeeyey ay soo gaareen qoysas qaxooti ah oo ka soo cararay colaadda ka jirta dalka Yemen, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa dekedda magaalada Boosaaso ku soo dhaweysay qoysaskaas qaxootiga ah oo Yemeniyiin iyo Soomaali isugu jira, waxaana la soo bandhigay sawiradooda. Qaxootigan oo gaaraya 19 ayaa u badan haween iyo carruur, waxaana loo daabulay xarunta qaabilaadda iyo soo dhoweynta qaxootiga ee magaalada Boosaaso, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaraddaas. Xaaladaha bini'aadinimo iyo duruufaha amni ee daran ee ka jira Yemen ayaa horseedhay qulqulka qaxooti badan soo gaaraya Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland. Dalka Yemen oo xuduudbadeed ay wadaagaan Soomaaliya waxaa sannadihii lasoo dhaafay ka taagnayd oo marba marka kasii dambaysa kasii daraysa colaado isugu jira kuwa sokeeye iyo kuwa ay hor boodayaan.
Waddamo Carbeed. Haatan quwadaha ugu waaweyn ee isku haysta xukunka dalkaas waa kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda dhexe oo gacan ka helaya xulufo Carbeed oo ay hogaaminayso Boqortooyada Sacuudiga, waxaana si joogta ah dalkaas ugu dhintaa dadka rayidka ah oo dagaalka aan looga turayn. Sidoo kalena waxaa jirta Yeman macaluul iyo cuniyari daran, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Maamulka Puntland ayaa ka dalbaday Bangiga Adduunka in uusan lacagaha mashaariicda u soo marsiin dowladda federaalk Soomaaliya, kadib kulan ay shalay yeesheen wasaaradda maaliyadda Puntland iyo madaxda Bangiga Adduunka. Kulanka oo ka qabsoomay magaalada Garoowe ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo dul istaagi lahaa waxqabadadii mashaariicda horumarinta hanaanka maaliyadda iyo mashruuca dib u habeynta ee Bangiga Adduunka ka taageerayo maamulkaas. Sidoo kale waxaa kulankaas lagu eegay guulihii laga gaaray qorshahooleedka iyo dardargelinta mashruuca BFM iyo weliba DRM, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey tubtii loo maray iyo tallaabooyinkii la qaaday. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shariif Cabdi ayaa madaxdii ka socotay Bangiga Adduunka ugu mahadceliyey kaalmada dhaqaale ee ay la garab taagan yihiin maamulkiisa, isagoona ka dalbaday in mashaariicda iyo lacagaha si toosa looga soo hagaajiyo Puntland. Wasiir Xasan Shire ayaa sheegay in ay fashilmeen mashaariicdii loo soo marshay maamulka Puntland dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in hadda kadib si toosa loogu soo shubo khasnadda maamulkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan lacagaha iyo mashaariicda ku socota maamulada loogu hagaajiyaa si ay u sii gaarsiiso halka looga talagalay, taasi oo sannadihii dambe ay saluug badan ka muujiyeen maamulada qaarkood. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ku dhawaaqay in uu soo baxay nooc cusub oo ka mid ah coronavirus, kaasoo halis ku ah dunida kana sii khatarsan noocyada koronaha ee horey loo soo arkay, waxaana hay-adda u bixisay Omicron. Noocan cusub ee xanuunka COVID-19 ayaa si xowli ah ugu faafaya qaaradda Yurub maalmo kadib markii saynisyahano u dhashay waddanka South Africa ay halistiisa soo bandhigeen, wuxuuna walaac ka abuuray dowlado badan oo dunida ah. Boqortooyada Ingiriiska ayaa Sabtidii adkaysay shuruucda ka hortagga xanuunkan, iyada oo tijaabo caafimaad ka qaadi doonta dadka soo gelaya xuduudaheeda, kadib markii UK laga helay laba kiis. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in jiritaanka xanuunkan markii ugu horreysay laga soo sheegay Koonfur Afrika 24-kii Nofembar ee sanadkan. Sidoo kale dalalka Botswana, Belgium iyo Hong Kong ayaa la sheegayaa jiritaanka kiisaska xanuunkan. Wadamo dhowr ah ayaa hadda go'aansaday in ay mamnuucaan ama xadidaan socdaalka ay dadka ka imaanaya dhammaanba wadamada laga sheegay xanuunka cusub. Gudaha Maraykanka, Doctor Anthony Fauci oo ah khabiirka cudurrada faafa ee ugu sarreeya dowladda ayaa sheegay in uusan la yaabi doonin haddii nooca cusub ee COVID-19 ee Omicron uu horeyba ugu sugnaa Maraykanka. Walaac laga qabo in mar kale dunida dib ugu noqoto xayiraadihii ka hortagga xanuunkan ayaa isna isi soo taraya. Ku dhowaad 2 sano ayaa laga joogaa markii uu bilowday cudurka faafa ee COVID-19 ee galaaftay nolosha in ka badan 5 milyan oo qof oo ku kala nool daafaha caalamka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shir jaraa'id qabtay markii uu soo dhammaaday kulankii ay maanta la yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble, kaas oo looga hadlayey boobka doorasho ee dalka ka socda. Daahir Maxamuud Geele oo u hadlayey Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay kulankii ay la yeesheen Rooble uu qayb ka ahaa kulmo maalmahan dambe u socday Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana ay Rooble u gudbiyeen dareenkooda ku aadan hanaanka ay u socoto doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka midow ahaan ay sii wadi doonaan kulamada laga gorfeynayo ka hortagga boobka doorashada, waa sida dalku dhigeen. Sidoo kale Daahir Geele ayaa sheegay in hadda ay go'aansadeen in ay fursad siiyaan ra-iisul wasaaraha si Golaha Wadatashiga Qaran u horgeeyo walaaca boobka doorashada amniga, waxaana sii wadi doonaa dadaaladii aan wax ku saxaynay, ayuu yidhi. Dhanka kale, sida uu shaaciyey qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ka soo saaray kulankaas, waxaa la isa qaatay labo qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah: kow, in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, shirna la isugu yimaado Golaha Wadatashiga Qaranka. Labo, guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan Si waafaqsan habraacyada lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.